Safarada arrimaha dibadda mise waa laga maarmi karay? Horta sida muuqanaysa dowladdan markii la doortay Madaxweyne Xasan Sheikh, isagu awood ka duwan awooddii hore ayuu la soo baxay. Taasna waxay ahayd 2012-kii ilaa 2017-kii ayuu ka bartay wax badan oo ka qaldamay. Marka xilligii Farmaajo mucaaradka ahayna waxaan dhihi karnaa wax badan oo daraaseeyey oo dowladdii Farmaajona ay ku guulaysatay iyo wixii ka qaldamay, sababtoo korjoogtu ka ahaa mucaaradkii ugu awoodda badnaa dhihi karnaa xilligaas ayuu ka mid ahaa. Marka maanta marka Madaxweyne Xasan Sheikh waxau rabaa saddex meelood awoodda inuu saaro. Kow, arrimaha dibadda oo aaminsan yahay inaan lagu hadlay karin wasiir arrimo dibadeed oo isagu markaas uu gacantiisa ku raadiyo cid walba oo Soomaaliya dan kale iyo cid walba oo Soomaaliya caqabad ku noqon karta. Waxaan dhihi karnaa marka taas marka waa sababta wasiirka arrimaha dibaddana uu u yahay, wasiirka maaliyaddana uu u yahay Madaxweyne Xasan Sheikh, wasiirka gaashaandhiggana uu u yahay. Dhan walba Madaxweyne Xasan Sheikh waxuu rabaa in uu isaga uu ka noqdo leader. Wasiirku waa magacaabay wuu joogaa, laakiin dee shaqadii loogu talagalay iyo systemkii loogu talagalay inuu ku shaqeeyo weli awood uma lahan. Marka taas waxay ka dhigan tahay in Madaxweyne Xasan Sheikh safarro uu ka baaqsan karo oo loogu talagalay xitaa wasiiru dowlaha in loo diro in isagu uu raadiyo. Socdaalkan hadda Kenya ee maanta, inkastoo laleeyahay warar Sheekh Shariif ay ku kulmayaan meesha oo barnaamij waxaa jira in mucaaradka la kala jibiyo oo la kala dhantaalo, maadaama awoodda mucaaradka aan la holi karin. Xasan Sheikhna uu og yahay awoodda mucaaradnimadu ay leedahay, sababtoo isagaa mucaarad soo ahaa. Wuxuu aaminsan yahay marka awooddii shalay uu Farmaajo ku wiiqay in berri isaga lagu wiiqi karo. Waa in marka inta muddaxileedkiisa uusan dhammaan weliba uu gabagaba noqon gaaraa go'aano waaweyn oo ah in mucaaradka dee iyaga la kala dhantaalo oo la kala jibiyo inta hadalkoodu uu waxtarka leeyahay oo la dhihi karo waxna way ka gudaan Soomaaliya, waxna way ka gooyaan, in lala wareego, heshiise lala galo, waaba hadday aqbalayaan. Marka kulanka Nairobi qodobkaasna waa daaran yahay oo kama marna in Shariif iyo isagu ay kulmayaan oo ganacsatada madaxweynaha beeshiisa ka soo jeeda godashan ay dhigeen, oo sida Shariifba uu kulankii ka dhacay Sacuudigaba uu ku shaaciyey in wada kulmi doonaan. Marka waxaan dhihi karnaa marka kulankan isagoo jira haddana arrimo ku saabsan midowga Afrika iyaguna way jiraan oo doodooda way taagan tahay. Nairobi looga hadlaya waana qodob kale sida aan xogaha hoose ku maqlo weeyaan, inkastoo wax kale ay jiri karaan aba ay jiraanba. Arrimaha qaadka kama marna oo qudheydu qayb ayay ka tahay oo doodaa ka taagneed. Dowladda Kenya cabashay ka muujinaysaa lacaga dulsaara oo rag ganacsataa iyo rag dowladda ka miduhu ay ku kordhiyeen tirada qaadka. Marka waa caqabado waaweyn oo Kenyaanku waxay leeyihiin war inagu nooma suuragelayso inaan dad ganacsataa oo arrimahan qaadka weligood ka ganacsan jiray aan ku kordhino khidmadii iyo qiimihii hore ee aan markaas qaadka lagu gey jira Soomaaliya. Marka caqabadahay qayb ka tahay Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka waxaan dhihi karnaa maanta awoodda dalka inuu isagu uu majority macnaha uu ka noqdo, cidda markaas ka hoos shaqaynaysana ay noqdaan dad minority oo aan talada waxba laga weydiin, kaliya uun booskaas ku magacaaban awood qaybsiga 4.5 lagu ilaalinayo kaliya ayaan dhihi karnaa. Taasna marka waa caqabadaha ugu waaweyn, waana meesha lagu sii kala fogaanayo, sababtoo hadda Puntland waxaan dhihi karnaa maanta sanad walba sanadka ka daba way sii fogaanaysaa. Maalintii la magacaabo Xamse Barre iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya, waa laga dhowaa. Haddii marka 4ta sane Madaxweyne Xasan Sheekh muddo xileedkiisa ay noqoto in lasii kala fogaado sanad walba sanadka ka dambeeya, doorashaa lagu sii dhowaanaya. Raggan waa musharaxiin, waxay doonayaan inay memberka soo fariistaan. Jidkana shalay Madaxweyne Xasan Sheekh asaa furay, isagaa yiri waa in taladooda la dhegeystaa mucaaradka, isagaa yiri waa in laga talageliyaa go'aanada masiirka ummadda Soomaaliyeed. Marka Jidkuu ku taagan yahay Madaxweyne Xasan. Marka jidkii shalay isagu uu falay maanta kama leexa karo. Waa in uu wadahadal siyaasadeed oo Soomaaliyaba ay ku shaqaynaysay Carta wixii ka dambeeyay waa in la galaa. Muhiimadda ugu weyn marka waa intaa. Waxaan dhihi karnaa marka madaxweynuhu go'aanada qaar uu qaatay wuu ka baaqsan karay, qaraska tuurnimay ahaayeen, laakiin uu weli qabashuu leeyahay oo wax badan uu bedeli karaa. Ninkuna markuu musharax yahay oo Soomaaliya uu dan ka leeyahay inuu hogaamiyona uu hamigiisu u yahay, waxaa la dhihi karaa dee in go'aanada wax looga bedelayo qaab dhismeedka dowladda uu ogaado oo la jaan qaado waa lagu qasban yahay, sababtoo ah dowladdu systemkay dejinayso waa system u danaynayo kaliya filada systemkaas. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu waa inay ballaarisaa oo wadahadal nabadeed marka hore lagu baaqaa. Puntland qudheeda waxaa la rabaa in wadahadalkaas ay ogolaato oo ay kasoo qayb gasho, miiska ay soo saarto. Inkastoo dani uu leeyahay innaga waxaa noo furan oo kaliya dowlad Soomaaliyeed oo lagu midaysan yahay in la helo. Marka waxaa hadda muuqanaya oo bannaanka yaalla in culeysyadu ay yihiin culeysyo mar walba marka ka dambaysa sii koraya. Dee haddii aan wadahadal laga gelina, waxaa la dhihi karaa doorashadu wir iyo wir ayay markaas ku tegi doontaa xilliga muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheikh, iyadoo 10 dhufeys ay qodan yihiin ayaa la isugu tegi karaa. Waana caqabada ugu weyn. Madaxweynuhu marka inuu hadda tallaabo qaado waa ku qasban yahay. Inkastoo hadda wixii la diidanaaba la ansixiyo dastuurka ay ahaayeen oo laleeyahay war waxaan diidanayn maba noo suuro galayaan marka inaan wadahadal ka galno. Marka waxaan dhihi karnaa caqabadaha dowladda maanta heesta ayay number one ka tahay. Qodobkaasna waxaan rajaynayaa in madaxweynuhu uu xoogga saari doono. Kolley dooda hadda Puntland iyo dadka ileydka reer Puntland ay qabaan waan aragnay oo waan dhegaysanay. Kolley sooma dhowa, waxay u muuqataa in Puntland haddana berri hala baadigoobo la dhihi doono sida hadda Somaliland loo baadigoobayo, laakiin dhowr jidoo kalaa furan hadda oo arrintaas xal looga gaari karo. Dhowr jidaa furan oo arrintaas aan dhihi karno waa madaxweynuhu uga baaqsan karaa. Marka kulankan hadda Kenya ka socda, William Ruto iyo Xasan Sheikh ay leeyihiin kolley arrimo siyaasadeed, arrimo ganacsi, arrimo ku saabsan Midowga Afrika ayaan dhihi karnaa in diiradda lagu saaray. Madaxweyne Xasan Sheikh marka muhiimadiisa ugu weyn waxa ay tahay in dee mucaaradku hadda caqabad ku ah Puntland kaalinteeda la holi karin, iyo sidoo kale dadka hadda ku biiraya mucaaradka in iyaga qudhooda la kala jibiyo. Muhiimadda ugu weyn waa intaas. Weliba mucaaradka Hawiye in madaxweynuhu uu xoogga saaruu rabaa oo Shariif uu hogaamiyo, Khayre uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay. Waa ragga madaxweynuhu hadda uu doonayo marka hore in bal mucaaradka Hawiye oo isagu uu dhihi karo maanta taladooda waxbaa ka gashaa waxna waa ka goysaa, in marka hore uu madaxweynuhu uu go'aan ka gaaro. Laakiin nin musharaxa oo wadankan mustaqbal kale qabiil ayaa lagugu holinaaba lagugu soo xerogelinaa wax qurux badan ma aha. Laakiin waxaan dhihi karnaa waa number one ay u tahay Madaxweyne Xasan Sheikh, sababtoo ah Xasan Sheikh
Dhigiisa ma ka baaqsan karay oo wasiirka ganacsiga ma loo diri karay iyo xubno ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda? Taas naftirkeeda maxaa koos gareynayo? Dowladdu ma wasiire la'aana, ma ra'iisul wasaare la'aana? Xasan muxuu isugu soo koobaya safarada dibadda? Waxyaabahaas rabnaa inaan falanqeyno, mucaarad iyo muxaafid, iska dhexdhexaadka, aragtida wax dhisaysa inay u badataan rajeynaya, aragtida wax duminaysa waxba ma gasho. Marka soo dhawaada akhyaarta. Axmedow niyow waa kusoo dhaweynayaa. Laylo, dhammaantiin soo dhawaada. Suldaanow, laakiin madaxweynuhu siduu wax u wado inuu wax un hagaajuu rabaa, laakiin waxbaa hagaajismi la, ma aaminsantahay?
Nasriin, waa sax oo madaxweynuhu inuu wax hagaajiyo isagaa jecel, inuu ka tago legacy berri lagu amaani karo isagaa jecel, in uu xoogga saaro Soomaali midaysan isagaa jecel. Laakiin sida hadday wax ku socdaan waxaa Muuqanaysa in aysan suurageli karin in madaxweynuhu uu isku soo dhawaasho ka shaqeeyo, sababtoo ah dee madaxweynuhu maalin walba wuxuu la soo taagan yahay dadka aragtida qaba waan dhegeysanayna, haddana dhegeysigii meesha waa ka maqan yahay. Marka waxaan dhihi karnaa qodobkan ku saabsan in madaxweynuhu siduu wax ku raadinayo iyo sida Soomaaliya isugu soo dhawaanaysa ay kala duwan yihiin, waxaan dhihi karnaa waa caqabad berri ka maalin caqabad kale noqon doontaa. Mar walba madaxweynkiisu gabaawsi noqdan waa lasii kala fogaanaya oo nin walba ololihii iyo barnaamijkiisa ayuu bilaabay. Waxyaabaha ugu waaweyn doorashada ka mid ah qaabka lagu gelayo, xisbiyada lagu gelayo. Waxaan dhihi karnaa marka iyadoo taas ay jirta haddana madaxweynuhu waa musharax, isagu wuxuu rabaa inuu ka shaqeeyo siduu kusoo laaba lahaa. Ninka mucaaradsan wuxuu rabaa kursiga siduu ugu fariisan lahaa. Kan ka soo horjeeda waa sidoo kale. Siciid Deni madaxweynaha Puntland hadda wuxuu rabaa siduu kursiga ugu fariisan lahaa. Wuxuu u diida oo kaliya waa intaasoo kaliya. Marka dee haddii shalay Farmaajo la gilgilo la yidhi doorashada dhexda soo dhig, ugu dambeyna dhexda lasoo dhigay oo la kala qaybsoo la kala tuurtay, dee Xasan Sheekh taasoo ka cararaya inuu teendhadii ku laabtana ma rabo. Dee caqabadda teendhada wuu yaqaanaa, wuu ogsoon yahay. Marka intuu teendhadii kusoo guuldarraysan lahaa, dhaqaalana ay ka bixi lahaan, kursigana uu wey lahaa, waxaa ugu muhiimsan in iyadoo la kala maqan yahay doorasho kooban la qabto booba oo kadibna la yiraahdo bal aan Soomaali baadi goobno. Taasna waa wixii Soomaaliya 30kii sano lasoo dhaafo caqabadda iyo dhibaatada u keenayay. Haddii marka madaxweynuhu uu maanta qaato talo kale ku saabsan war sidee dadka taladan wax ku leh ee doorashadan xaqa u leh inay ka qayb galaan sidee looga talageli karaa, inkastoo dowladdu ay awood u leedahay qaabaynta doorashada, wax ka beddelka dastuurka iyo sidoo kale arrimaha masiiriga ah, haddana Soomaaliya dastuur kuma dhaqantay, heshiis waxay ku dhaqantaa siyaasadaysan ee heshiis shacab oo dastuurka sida ku qoran baa kuma dhaqanto. Marka madaxweynuhu hadda hal lugu ku taagan yahay, lugtaasna waa maamulada hadda raacsan afarta maamul goboleed. Haddii afartaas ay kasoo horjeestaan, waxaa dhici kara in qodobadii dhaqaalahana lagu bixiyey, juhdigana la geliyey, ay halbacaad lagu lisa noqon doonaan. Hadda Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxaan dhihi karnaa iyagoo qudhooda kuma qanacsana qodobadii dastuurka ahaa. Haddii berri ay yiraahdaan war waan diidnay oo ma ictiraafsanina, waxay noqon kartaa garab kaloo weyn oo go'ay, waana caqabad kaloo weyn. Dowladdu awood ma lahan ay maamul goboleedyada ay kula dagaalanto, awood ma lahan ay dalalka dirsiga kula dagaalanto. Kaliya un waa in la yidhaahdo war heshiis siyaasadeed ayaan Soomaaliya ku taagneed 30kii sano lasoo dhaafee, dee sideen uga heshiinaa arrimahaas? Marka Soomaalidu markay heshii weyso, dee waa la isugu yeero, waa la heshiisiiyaa oo niman fadhigoodu xaalana yaha jiro arrimahaas u joogaba in la heshii waayo aragtidu ay tahaba oo intaasoo kaliya doonaya si berri ka maalin iyagu ay u raadiyaan abay magac uga raadiyaan Soomaaliya heshiiskeeda. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh aragti uu aaminsan yahay oo xilligii Farmaajo wixii ka dambeeyay uu aaminay ayaa jirto ah arrimaha qabaaliga ama qabiilka, in qabiilka Hawiye la yiraahdo uu noqdo mid Soomaaliya hogaamiye. Marka aragtidaas waa aragti daciifa, ma ahan aragti suuragal Soomaaliya, sababtoo ah haddii la yiraahdo qabiil ayaa lagu soo koobayaa bahash, waxay noqonaysaa in lasii kala fogaado, caqabado ay yimaadaan, argagixisadu awood ay yeeshaan, dee nin walbana xayndaabkiisa ku xirto oo albaabkiisii uu markaas uu ka dhigo mid isaga u gaara. Marka almuhiim, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan dhihi karnaa mudaxilaadka hadda labada sano uga dhiman mudaxilaadkiisa isbeddel degdega hadduu keeno 3 bilood oo soo aadan, waxaan dhihi karnaa Soomaaliya halis weyn ayay geli kartaa. Waa sida ay qabaan khubaraha arrimahaas ku takhasusay iyo sidoo kale dadka arrimahaas si weyn u odorsa u daraasay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh labadii sano lasoo dhaafay hadda mudaxileedkiisu guulo badan oo gaaray, sida dagaalka argagixisada in la galo, qodobo kale waaweyn in meesha miiska lasoo saaro, in heshiis wax laga bedelo systemka, laakiin ma laysku raacsan yahay. War waxa haddaan laysku raacsanayn ma dhaqan gelayaan. Shalay Farmaajo guddoonkii baarlamaanka heesta, maamul goboleedyo badan heesta ayay u dhaqan geli waayeen. Isagaa number one ah cidda diidaysay. Marka cidna la dhegaysan maayo, dee waa wuxuu shalay diidanaa. Marka adiga shalay waxaad diidaneed, dee maantana ma diidi kartid oo waa inaad dhaqan gelisaa oo qodobaysaa oo tiraadid war systemkii hore ee aan ku soo caanamaalnay iyadoo heshiis lagu yahay sidee loo bedeli karaa. Laakiin haddii la yiraahdo systemkan waa system anaa socodsiinaya, anaa tolaya, anaa soo laabanaya, waxaan dhihi karnaa waa caqabad weyn. Marka asina waad mahadsan tahay.
Suldaanka waa mahadsantahay. Maxamed Mukhtaar oo soo dhawow niyahow. Spacekan nooga horeeyay oo adiga almost saacaddii 50 daqiiqo socday kacladaa ku timid. Mawduucana waa taagan yahay, arrinta Kenyana waa taagan tahay, qaadkii iyo safarka madaxweynaha maanta iyo safarada tirada badan ee madaxweynuhu isdaba jooga uu marba meel ku aado. Marka arrimahaasaan ka hadlaynaa, madaxweynuhu safaradan tirada badan horta ma ka baaqsan karaa mise waa ku qasban yahay? Sababtoo hadda arrimaha jaadka oo kale Kenya iyo Soomaaliya culeys badanaa ka taagan. Weliba dhinaca Kenya waa culeys, Soomaaliya dhankeeda ma ahan. Marka dad badan oo ka ganacsan jireen waxay aaminsan yihiin lacag adag inay meeshaas kuga khasaareyso uu jaadka quudka ka raadiya. So marka madaxweynuhu wasiirka ganacsiga iyo tiro wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan oo xubno ah muu diri karay meeshuu hadda asaga ka aaday? Waxyaaba noocaasaan falanqeynaynaa. Soo dhawow, baalku waa iska bilow. Marka waxyaabahaasaan falanqeynaynaa. Maybe hadda Genesis waa nagu soo biiri kartaa. Queen soo dhawow, akhyaarta dhammaantiin soo dhawaada. Ilham Leyla ujeedaa, Leyloy Queen Carab weela miya Queen Carab? Ah, Leyloy shaqa ku jirtaa umaleynaa. Ciid wanaagsan, fartaada kugu salaamay. Nuur Maxamed Ibraahim iyo HM dhammaan. Suldaanow nihow, waxa waaye Soomaaliya waa iska ogtahay meeshay taalo. Soomaaliya qof kastoo imaada xataa meeshaanay u aaleysaa, sababtoo ah Farmaajona waa lagu dhegnaa, Xasanna waa lagu dhegan yahay. Dowlad kastaana mucaaraday leedahay, mucaaradkuna waa kala awood badan yahay. Marka mucaaradkii xilligaas jiray iyo mucaaradka maanta jiro marka isku fiiri sidaas barbar dhigto, xataa dhanka awoodooda iyo capacitigooda ay u malaynaysaa in ay ku adkaan doonaan mucaaradnimada iyada naftirkeeda. Dad la kala furfuri kara ma ogyihiin tiimka maanta, maadaama Xasan shalay uu ka mid ahaa. Suldaan soo laabo.
Nasriin waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karnaa mucaaradka shalay iyo mucaaradka maanta horta way kala awood badan yihiin. Kii shalay awood badnaa. Inkastoo Farmaajo xilligiisii la dhihi karay dee isagoo muddaxileedkiisii dhammaaday ayuu mucaaradku awood yeeshay, xilligaas ayuu shaqadii bilaabay. Laakiin Xasan waxaan dhihi karnaa shaqaduu soo hormariyey lagu mucaaradi lahaa. Farmaajona shaqadii markii muddaxileedkiisii dhammaaday ayuu bilaabay. Marka mucaaradka maanta iyagaa israacsanaynba, iyagaa dhowr garaba, iyagaa kala jabsan, iyagaa kala aragtiya, iyagaa kala tiima. Ragga hadda oon ugu tunka weyn waa madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya lagu daray Puntland Siciid Deni. Waa ragga hadda maanta la dhihi karo iyagaa ugu tun weyn oo mucaaradka maanta la qiyaasi karaa awoodooda. Iyaga marka in la kala jibiyo ayaa hadda qorshuhu yahay. Oo hadda Sheekh Shariifa Nairobi jooga, Xasan Sheekh uu la kulmaya. Sababtuna waa in madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku dacweeyey, beeshuu ku dacweeyey ee Shariif. Wuxuu yiri ninkan iga qabta, caqabaduu igu yahay, dowladdu hor istaagsan yahay, isagaa mucaaradkii hogaaminaya, Farmaajo isagaa soo hogaamiyey, isagaa Qadar yiri soo laaba aan midown. Marka Xasan waxa uu rabaa in Shariif dee horta laga takhaluso. Ujeedkiisa ugu weyn hadda Nairobi, dadku hadda arrimo ganacsiya qaad, laakiin taasaa ka weyn, qodobkaanaa ka weyn. Ganacsatada gogolay dhigeen, Shariifaa loo yeeray. War waxay yidhaahdeen niyahow dowladdii adigu aad wax ka laheyd adigii caqabad ko lagu haya, see marka ku suura galaysaa in dee aad adiga kaa celcelin nin walaalka? Marka waxaan dhihi karnaa marka haddii Farmaajo Shariif la kala furo, mucaaradku waa kala dhantaalmaya. Inkastoo Shariif hadda inuu furmaayo adkaa doonto oo nin mayl adag uu yahay oo aan dhihi karno wuxuu diido ama maya uu yiraahdo waa inuu ka tanaasulo way adkaanaysa. Haddii uu ka tanaasulayana shuruudaa jiri doona. War shuruudan iyo shuruudan iyo shuruudan uga tanaasulayaaye, dee horta bal miiska hala soo saara shuruudahan in dowladda ay fulinaysa in kale.
Marka nin meel u caddahay meel u madoobaa la yiri, nin kursiga u cad yahay uu u muuqdo, u jeedo oo aaminsan maanta musharaxa mustaqbalkale inuu yahay, war ka tanaasul aragtidan in la yiraahdo dee ma suuragelayso, sababtoo ah qofku markuu yahay mucaarad macno leh, aaminsan yahana bal dadka mucaaradka ugu cadcaday berri kursigan heli kara inuu yahay, in la yiraahdo qodobadan ka tanaasul way adkaanaysaa. Muhiimadda marka waxay tahay madaxweyne Farmaajo asiga qudhiisu waa number weyn oo lama holi karo. Dee waxa waaye Soomaaliya maanta gobol aan laga taageersanayn Farmaajo oo dad taageersan aysan joogin ma jiro. Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Banaadir, all maamul goboleedyada dad shacab taageersan gobol aysan joogin ma jirto. Waa nin markii uu xilka hayo kursiga fadhiyey samaystay taageerayaal shacab. Marka systemkan marka maanta Farmaajo iyo Shariifku ay aaminsan yihiin waa system inaan lasoo dhex gelin, la kala furin. Dee berri ka maalin waxay ka shaqaynayaan teendhadii in lagu laabto, sababtoo ah dowladda systemkeeda qorshaheedu saddexdan xisbiya hadda dastuurka lagu qoray la ansixiyey, afartan cutubee la ansixiyey, waa in laba xisbi oo cusub oo xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh aan ahayn la sameeyo, laakiin xisbi ka mida waa inuu noqdaa xisbi u dhow UPD. Hal xisbiya loo ogolaya mucaaradka hadda. Yaa noqonaya xisbigaas marka? Yaa musharax ka noqonaya? Waa meelaha ugu waaweyna waxaa la dhihi karaa laysku haysto oo mucaaradku ay og yihiin haddii arrintan la dhaqan geliyo inay berri caqabad ku noqon karto. Guddiga doorashada oo xukuumadda ka imaanaya arrimahan ka shaqaynaya, iyagaa xisbiyadaas ansixinaya. Marka waxaan dhihi karnaa meelaha ugu weyn mucaaradku ay ka dagaalamanayaan. Waan ka baxay Nasra.